Qosol iyo farxad keliyana kuma dhisno, cadho iyo qaylo keliyana kuma dumayo. Marka waxa weeyaan maaha farta qof yacni cadho iyo qaylo la timaada, laakiin waa qof mas-uul ah, reerku iyadu ka kala socda. Halkaa aad shaqadan qabo, xagga inoo bixiya, fasaxa inoo bixiya, hawshan kale inoo wada. Qofka balaanka dhan buugga iyo qalinka istulhaya waa iyada.
Laakiin waa ka xigsanaysaa, ma lasdhihi karaa? Waa adoo ilma adeernimo eegaysaa ka xigsanaysaa, ma isdhihi kartaa mataqaanaa farta Salmo?
Horta halkaa ka noqo iyada, mar dambe yuun afkaa ka soo bixin insha Allah. Xagga ilmadeernimadii annagu dad qabyaala isku doorta ma nihin, dad qaran baa nahay. Halkaa iyada wax kale waad odhan kartaa, laakiin xagga halkaas halkaa ku jooji.
Astaghfirullah.
Haa.
Maxaa dhahday? Jacaylka muxuusan lahayn?
Weligaa iska dhaafaysid qabiil.
Jabro waa laga dhex hadlooyaa.
Maya, ani farta ma rabo inaa guul daraysato, ani ma rabi no waxa
Ha ii baqin ada, ha ii baqin.
Ani inaa guul daraysato ma rabo, sidoo kalena Salmo inaa guul daraysato ma rabo. Al ultima labadii mid ha dhinto, taasa farxadeeda taane.
Bislaa dhaamo maahan oo inuu iska baxo.
Laakiin anu inaad laabsaan rabaa, Jabra.
Ka warrama hadduu Bisle halkaas, hadduu Bisle, haddii sheekada isdhaafi weyso, meel la kala aadi waayo, ani waxaa qabaa Bisle in laga ballaariyo, labadiina aad tartantaan.
Wallahi inaan ninku tartamaynin.
Waa kaasaa. Ay Salma, adine?
Maya, ninkeena waa haysanaa, wax tartana meesha ma jiro.
Horta meeshan tartan ma yaalo. Jabray, waxaa kuu sheegaya Jabrow, niyahow boos labaad raadso, gabadh waa inaad gabadh labaad halka habeen dambe keento.
Aniga?
Anu intaas kula talinayaa.
Bisle no, inaad Bisle ka noqo.
Astaghfirullah.
Bisle inaad caawa ereygaasa lagu qabsanaya. Bisle adaa soo sheegtay lilay ereygaas, inaad Bisle ka noqo, inaad u sheeg inaad ku
Maya, astaghfirullah, waan ka noqday, waan ka noqday. Soo kaalay waay, soo fadhiiso.
Ay habi, waa maqlaysaa yaa?
Wuxuu Bisla dhaho inaa adi dhahda camal adile ka jawaabaysa, Jabra.
Waa kaasaa Bisle fiis.
Hadda waxaa kuu sheegaa, fiiri, anigiyo farta beri hore intaan shukaansan jirna waan kala tagnay. Salmaan isbaranay. Salma anagoo hawshii wadana ayay farta aan haddana isku anu weliba ku laabtay. Adigu already waa sidaas. Dee laalaabashada haddii lasoo noqdo, anigu waxaan kuleeyahay asxaan samee, waa inaad halkaas iyada noqoshada anytime baa la isku noqon karaa. Dadku hadday kala tagaan maaha inay dee ay iska kala dhaarteen, way isku noqon karaan, moogta?
Sax waaye.
Marka dee mar walba jaaniskaas waa inuu banaanaado noqoshadii. Ha, reer community way fahansan yihiin wallahi. Reer community waan wataa anigu, reer community waa waxa keliya aan wato.
Fiiri adi Bisle.
Ah.
Jabro laftirkiis maa su-aalo weydiis.
Jabro anaan weydiin, reer community fiiri waxay soo qoreen, magaca ma ujeedaa?
Maya.
Hadda fiiri.
Ku soco Jabro, ku soco, ku soco, haye iska dhaaf.
Ku noqoy leeyihiin Lucina, ku noqoy leeyihiin iyo reer community ku leeyihiin.
Inaadan xaashaa kulilah, inaadan xaashaa kulilah, bisle waa naga daadee.
Haa, inawada marka.
Su-aalahaas qaldan ha weydiinin wiilka shan.
Waa ugu talagashay farta xaaja, ugu talagasheen socda hore noqo xaajiya.
Adaa hore qacda nooga yersi.
Adaa
Reer dugaaya, adaa qac ka yersiiye, anaga reer dugaaya nala dhahaa.
Aniga ka Jabra ahaan, Bislow, waxaa haystaa kundhaan, boqoldhaan, milyandhaan, gabar sharaf leh, qiimo badan, akhlaaq leh, ayadan iga badan noomo, naag labaad, naag saddexaad, naag afraad.
Ani hadda waxaa haystaa kuu sheegaa 2 milyan dhaan.
Thank you, qalbi.
2 milyan dhaamo, 2 milyan, 200 dhaamo, 2000 dhaamo, laba qalbi wanaag, laba qurux badan, laba kubdahab.
Waxaaga laba
Ku soco, carar hal dhee, carar laba labadaas le kuwa.
Hal seen u odhan Ilaahay ma anigu ma xaq baan gelay, ma xaqa anu xaqa waan ilaaliyaa. Waxay diintu ii fartay anu ma garan marayo, waxay dhan waa laba.
Korrelaasiin soo dhaweynaada haye.
Adoo haddaad hal ka dhigatay, anigu waa markaa waxaygu waa laba laba, laba boqoley, laba saddexley, laba kunley, laba dhamanley, laba dahabley, laba quruxley ya.
Fiiri, niyo fiiri, aniga fiiri.
Cornel, thank you.
Fiiri, dhegeyso, aniga Jabra ahaan.
Markaa hal guri ka soo baxaayo, hal guri ku noqonayo, oo gogasheeda hal meel tahay, oo xaaskayga carruurteeda ay hal yihiin aan wada arkaayo, maxaa u galaya guryo fara badan? Caawa kanaa ku qoran tahay, caawa kanaa ku qoran tahay, caawa kanaa ku qoran tahay. No, waxaas ma qurux badan. Waa confuse another, waa confuse.
Jabro, wax ma kuu sheegaa? Jabro, wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Maanta nin dhalinyara baa tahay. Gabadh keliya markaad la sheekaysanayso, noloshu waa xilliga ugu macaan tahay. Buuq ma dareemaysid, qayle ma dareemaysid. Adiga iyo waxa weeye si fiican baad dee, yacni qof waxaad aanaysaa
Sax.
Physique ahaanba qof dhisan baad noqonaysaa. Laakiin maalinka aad reer gasho, eed guur, aad meher, aad kitaabka gacanta gelisid, waalidka gacanta geliso, waa maalinka horta adiga cagaha lagaa jafayo. Maalinka dhabankan isbedelaya weeye. Eedan shaarkan bandhalada furen, shaar bandhal xidh iyo bandhal fur ma jirto maalinkaas. Waxaan kuu sheegayaa, afar haddaad guursato, adiga physique ahaan iyo mentally ahaan, maskixiyan ahaanba, labadaba horta waad u noolaanaysaa. Carruurtaaduna labadaba way ka dhisnaanaysaa, diini iyo maado iyo physique iyo mentally, labada sad afarta way ka dhisnaanaysaa. Iyaga xaasaskaaga, afartaada xaasna, afartaba way u dhisnaanayaan. Hadday noqoto maskixiyan, qurux, dhaqan, diin, sharaf, intaba way u dhisnaanayaan, because carruurtaadu challenge bay ku jirtaa, oo xaasaskaagu challenge bay ku jiraan, oo adigu iyaga dhexdooda challenge baad ugu jirtaa. Waa maalinkaad afar guursato, sida runtaa weeyaan. Mid kastaaba midda kale waxay leedahay: "Jabraa soo socda, soo ma ahaa? Caawa cuntadiisa iyo shaarkiisu shaarka ugu sarreeya noqdo, sariirtiisu sariirta ugu habaysan." Carruurta kolaad guriga soo gashid, nadaam baad guriga kusoo galaysaa. Ilmo kaa hor imanaya iyo iga qabsa iyo ilmaha adba waad dhashay iyo cashirka bar iyo ma jirto.
Su'aal su'aalaa Qabaa ani su'aal.
Wiilkaada hortaan dhameeya, sug, ma jirto. Afartaa xaas aan dhameeya, xabiibti, iikaada.
Saas jile.
Afartaa xaas Haa ya qaali, afartaa xaas mid kastaa waxay ku tartamaysaa siduu Jabra kor ugu sii kici lahaa. Mid kastaana waxay ku tartamaysaa sida awlaadaadu ay diin iyo maado uga dhisnaan lahayd, awlaadda awlaadda kale uga qurux badnaan lahayd. Haddana waxay ku tartamayaan afarta xaasba siday midda kale midda kale uga qurux badnaan lahayd, uga da'yaraan lahayd, uga dharshidnaan lahayd, uga carfuun badan lahayd. Jiim hadday noqoto, war waxaan kuri shuluq ma noqonaysaba. Afartada xaas mid shuluq noqonaysa male. Xaliima Calooley halkaasa kugu dambaynaysa, Farax Luga Baasta halkaas adiga kugu dambaynaysa, caruur yararoo funaanada dhinacan duufka iskaga tiraysa halkaasa kugu dambaynaysa, ilmahan cashirka u dhig halkanaa kugu dambaynaysa.
Inuu naga saxiixa maxaa lahaa in nin kasta afar naag uu guursaduu qandaraasku soo qaatay hana dhaafo bislowna daa walaal.
Marka ku socda insha Allah, su'aalahaad qabtaan sii daaya, laakiin aniga saan qabo waa sidaas.
Jabra, adi maxaa qabtaa?
Ani waxaa qabaa hadda afar xaas haddaa kuursato, guriga koowaada subaxi kasoo kacaysid, bakooradaada, koofiyadaada, cimaamadaada meel kuma ogid. Markaa guriga saa usoo gasho, 100 cunuga kaa kala dafayso, waa wareereysaa, waxaa kaa xumaanaysa noloshii. Ilmo oo xaafaddaa tagtaba 50 cunug ma kari. Hal gabar shanto cunug ii dhasho aan ilaashto, aan mataqaanaa carabsado, oo guri fiican mataqaana aan dhisto. Waxa saddexdaas, waxa afartan naag aan gelin lahaane, waxaan qabaa inaan gabadhaas geliyo, hadday lacag noqoto, hadday qurux noqoto, hadday mataqaanaa dee wax tacliin noqoto, tarbiyad noqoto, carruurta shantaas cunug ama afartaas cunug aan gelinaya aniga. Laakiin 10 cunug oo quality lahayn waxay iga noqonayaan, ilmihey waxay iga noqonayaan sidii Daari Cali camal, way iga wareerayaan. Ma rabi. Waxay wax u baahanahay, aniga waxaa u baahanahay hal xaafad habyaan iga badan. Bisla waa ka baxaya hadalka. Habi hayma hadle.
Alla waa hadasha qalbiyo afkaaga caano macaan lagu qabay.
Maasha Allah.
Stress maalinkaad hal gabadh qabto ayuu ku bilaamayaa. Hadda wax baan ku ogahay marka. Horta anigu dumarka waxay igaga yaalaan meel ayna bini aadamka kale ama Soomaalida kale iyagoo kaga yaala ana aragba. Aniga waxaa isleeyahay malaha qof bini aadam ah oo kaa dumarka kaaga ixtiraam badan ama kaaga nolol fiican ama kaa waxa weeye kaaga dadaal badan adduunkan muu iman baan isleeyahay. Sababtoo ah aniga gabdhuhu waxay galaan iyo waxay gudaan baan ogahay. Maanta dhibaatadoodaan dareemi karaa, xanuunkoogaan dareemayaa, quruxdoodaan dareemayaa, qalbigoogaan dareemayaa, jileecoogaan dareemayaa, wanaagooga iyo kartidoodaan dareemayaa.
Haddaad dareemaysid ee run kaa tahay, Farta Xaaji, maa dareenteeda oo hal nin keli rabto, uusan naag labaad la guursanin ee haddaa run kaa tahay?
Oo adigu haddaan imika aad meel cidlaa ugu timaado Farti iyo Salma, labadaba maad wada qaada, maad wada kaxaysan lahayd ood wada badbaadin lahayd? Haddii lagu yidhaha caawa mid haddii la aragti laba gabdhood oo meel ku dhiban bannaan ah, tusaale maaha Farti iyo Salmaba maahaba, laba gabdhood oo meel ku dhiban baad ku soo baxday, haddaad aragta labadaa gabdhood maad badbaadin lahayd labadaba mise midun baad adu badbaadin lahayd? Ilaadan su-aasha ku weydiiyey.
Ana kulle waxa ana meeshaan sixira iga muuqda, ana waa wareeray.
Maya, su-aasha ka jawaab. Laba qof oo meel dhiban, laba gabdhood oo dhiban
Su-aasha ka jawaab. Labadooda gabaraa aragtay, labada gabar ma badbaadin laheed mise labadooda waa ka tagi laheed mise midaa badbaadin laheed?
Labadooda midaa badbaadin lahaa.
Midaa badbaadin laheed faano, midaa badbaadin laheed.
Ha.
Okay.
Website gashabo, website gashabo.
Website website ma aan.
Offside, offside.
Haye haye, bal haye haye.
Aniga waxaan ku Jabra.
Haye.
Laba gabdhood oo Soomaaliya oo diin iyo sharaf iyo qurux aan ku kala laalaadin oo Ilaahay dhameeyey oo meel cidla ah ku dhiban haddaa aragto, ma hal gabar baad badbaadin lahayd, adoo runta sheegaya?
Ilaaha ila aniga hal gabar aan jeclahay iyo gabar aan jeclahay midna socoto.
Ma jacayl meesha Yaa jacayl keenayba? Waaba laba gabdhood oo dhiban oo dhib Ilaahay waxa weeyaan meel bay ku xaniman yihiin, duruuf kala haysa. Waa laba hablood oo Soomaaliya oo darajo qurux Ilaahay u dhameeyey, diin u dhameeyey, aqli u dhameeyey, oon kala liidanin. Bal mid adigu ma mid baad badbaadin lahayd, maad ka wada tegi lahayd, mise labadaba waad badbaadin lahayd? Waanaad awooddaa inaad labadaba badbaadiso.
Mid basaa badbaadin lahaa ani.
Salma basaa la badbaadin lahaa, ta kale waa laga tegay.
Maxaa oohin weeye?
Maya maya maya, ani Salmana ma dhihin, Farta Xaajina ma dhihin.
No, Fartiya xaaje ma Farta xaajiya isla midna ma, laakiin waxaan ku sheegaya taada hadda oohin
Saxada meeshan jaaniskaad haye.
Taada cabsi way dhaaftay, Jabra, cabsi way dhaaftay taadu.
Maya maya, aniga Farta waa walaashay, Salmana waa walaashay, ma u kala eexanay aniga. Hadhow hadhow yaa dhihin Jabra ana qof iga raacay ama Jabra qof iga eexday. Both of
Midda finalka imaataa la jirtaa.
Midda ani midda raysana la jira, aan taas lan sii kaxaysana, ani aan leeyahay dumaash hambaliyo.
Ah, good. Kor iyo hoos ba dumaashi le tahay, moogtahay?
Ha, aniga
Midda finalka imaata le.
Ah, maya maya, Salma Jaamace abaayo, Jabra in adeerkeeta makaayela haddaba ani xaqaa dhacso.
Horta had kadib waxaad u.